Arday muddo ka baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe madarasada Aflax ee deegaanka Burtinle ayaa la guddoonsiyey shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan. Waryahana Aadan Xasan Aar ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Hoolka xarunta maamulka degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo isugu jirtay abaalmarino arday gaaraysa 27 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka fasalada hoose dhexe ee dugsiga Aflax sanad dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka. Sidoo kale bandhiga maadooyin cusub oo lagu soo kordhiyay iskoolka. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Buurtinle, culimo awdiin, waalidiin, macalimiin, arday. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Aflax, Axmed Maxamed Faarax, ayaa ka warbixiyey xaaladaha uu soo maray dugsigu iyo maadooyin cusub ay kusoo kordhiyeen.
Ama ardadii Qur-aanka dhamaysay, ardadaas oo tiradoodu gaarayso 27 arday. Dugsiga hoose dhexe ee Aflax ee degmada Buurtinle ku yaala wuxuu ka kooban yahay laba farac: faraca koowaad oo la dhaho Aflax 1 iyo faraca labaad oo asaga la dhaho Aflax 2. Dugsiga hoose dhexe Aflax waxaa la furay sanadii 2009-kii bishii koowaad, asagoo soo maray marxalado kala duwan oo iskuulku marba meel uu soo marayey. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe Aflax sanadkan ardayda imtixaanka ee gashay fasalka lixaadka waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, inay gudbi doonaan fasalka toddobaadka. Sidaasna wixii sanadkan ka dambeeya iyagana usii gudbi doono fasalka sideedaadka, ayna noqonayso markii ugu horreysay ee dugsiga hoose dhexe Aflax uu yeesho fasalada toddobaad iyo sideedaad, annagoo ugu talagalnay dugsiga hoose dhexe Aflax inuu waxbarashadiisa iyo tayada waxbarashada ardayga iyo habka wax loogu dhigayo ardayga inay wax badanna ka duwanaadaan iskuullada kale, annagoo awoodda saarayna inuu yahay dugsiga hoose dhexe Aflax iskuulkii ugu horreeyey oo sameeya artiska ama sawiraadda. Fasalka lixaad, toddobaad iyo fasalka sideedaadna wuxuu ku qaadanaya, hadduu Rabbi awoodda la idmo, maadada computerka, information technology. Barashada maadada computerka inaan u sameynay server u khaasa oo loogu talagalay imtixaanadoo dhan in lagu ururiyo, sidii ay ardadaasi imtixaanadii sanadadii hore ee lasoo qaaday ay si fudud moobeeladooda ugala socon karaan su-aalihii.
Dhanka kale, Ustaad Bashiir Axmed Biixi ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay Qur-aanka barashadiisa.
Qur-aanka waxa weeye fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay wax laga sheekayn kara ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica." Haddii aan Qur-aankan kusoo dejin lahayn, Ilaahay wuxuu leeyahay, Qur-aankan haddaan kusoo dejin lahayn jabal, buur haddaan kusoo dejin lahayn, waxaad arki lahayd isagoo khushuucsan oo dullaysan oo Ilaahay cabsidiisa la dildilaacaya. Marka Qur-aanku aad iyo aad ayuu wuxuu leeyahay qiimo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanuun, waa naxariis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kusoo dejiyey sharafteenna ayaa ku jidha. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay.
Qaar ka mid a ardayda waxba ka barata dugsiga ayaa munaasabadda kusoo bandhigay cilmigii la baray.
فها نحن أيها الجمع الكريم من طلاب أفلح الابتدائية والإعدادية والتعليم القرآن الكريم في مجلس ختم القرآن وحضر الملائكة الكرام راجين من الله تعالى.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdube, ayaa sheegay inay maamul ahaan tixgelin gaar ah siinayaan goobaha waxbarashada.
Waxaan leeyahay dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulka Aflax inay ka soo baxeen kaalin muhiima. Annagu ka maamul ahaanne inaanu siinayno tixgelin dhan walba leh, maxaa yeelay cid kasta oo wanaag ka shaqaysa oo ummadda waxbadha waxay mudan tahay xushmad iyo qadarin.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Buurtinle.